Waxa uu ahaa qarax saameeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 galab Sabti ah isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Dhacdadaas waxay uurkutaalo ku reebtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama in ka badan inta la xaqiijiyey 1000 qofood ay waxyeela ka soo gaartay. Maanta waxaa laga joogaa muddo 3 sano ah. Kulan loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka maanta waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda culimada Soomaaliyeed iyo weliba dad kale. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kulanka maanta ka qayb galayay ayaa u duceeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho 14-kii Oktoobar 2017.
من النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء والنجاة يوم المحشر والهداية من الضلال. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبالألف أمنا وإيمانا، وبالباء بهاء وبركة، وبالتاء توابا وتوفيقا، وبالثاء ثروة وثوابا، وبالجيم جاها وجلالا، وبالحاء حلما وحكمة، وبالخاء خيرا وخشوعا، وبالدال دليلا ودولة، وبالذاء ذهنا وذكاء، وبالراء رأفة ورحمة، وبالزاء زهدا وزكاة، وبالسين سعادة وسلامة، وبالشين شفاء وشرافة، وبالصاد الصدق وصداقة، وبالضاء ضياء وضلاعة، وبالطاء طهرا وطهارة، وبالظاء ظفرا وظرافة، وبالعين علما وعافية، وبالغين غنى وغنيمة، وبالفاء فوزا وفلاحا، وبالقاف قربا وقناعة، وبالكاف كمالا وكرامة، وباللام لطفا ولقاء، وبالميم موعظة ومغفرة، وبالنون نورا ونجاة، وبالواو وسعا وولاية.
Kulan ka qayb galay ayaa kulanka waxa ay ka sheegeen in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka caynkan oo kale ahi ay meel uga soo jeestaan. Waxaana la qabtay dood cilmiyeed kala duwan, waxaana doodda ugu horreysay looga hadlay arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay. Doodda labaadna sidii dib u heshiisiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loo dhex dhigi lahaa ayaa iyana ay ahayd ciwaankeedu, waxaana ka qayb galay culimo kale oo Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qaatay khudbaddii u dambeysay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya si loogu baaqsado weeraro ka yimaada dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in hab cusub loo wajaho gaadiidka qaraxyada lagu fuliyo, kuwaas oo uu sheegay in ay muhiim ay tahay in dabagal iyo weliba la xisaabtan marka hore lagu bilaabo gaadiidka dalka yaala. Waxaana uu sheegay in qorshahaas ay muhiim ay tahay in laga howlgalo.
Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda, waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyadda ay ku laynayaan maxaa la dhahaa shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan gawaari. Gawaaridaas waa laga kireeyaa, ama qof walaal ah siiyo ama qof maxaa la dhahaa ehel ah ayay ka soo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaaradaha dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa maxaa la dhahaa center laga ogaado cidda kow laheed, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro. Gunaanadkii, waa mahadsan yahay wasiirka iyo wasaaraddiisa awqaafta iyo arrimaha diinta oo garabkayga bidix taagan. Mahad ayaan usoo jeedinayaa, sababtoo ah maanta ducadan halkan ka dhacday iyagaa soo diyaariyey. Ilaahay ajar ha ka siiya inta dhimatayna. Ilaahay maalinta iyo maalmihii kale waxaan Ilahay uga baryayaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.